Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay. Ta kale, qaar ka mid a ardada channelka ku xiran ayaa waxay iga soo codsadeen inaan sentenceska aan u sameeyo topic ama topicyo aan u sameeyo ama cutubyo. Okay, marka maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay English sentences. Topics ama cinwaankiisa waa family, siblings. Family waxaa laga wadaa waa qoys. Cinwaanka guud waa family, qoys. Markuu yahay marka qoyska asaga waxaa hoos imaanaya marka siblings, walaalo. Siblings, walaalo. Okay, aan ku xusuusiyo marka, haddii channelka aad ku cusub tahay ama haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saar, share garey videoga, like garey, asxaabta la wadaag, insha Allah. Okay, casharkeenaan sii guda galayna marka. Okay, English sentences topicgiisa ama cinwaankiisa waa family, siblings. Marka hore waan akrinaya, waan dulmaraya, kadibna waan sharxaya. Okay, one, I have one sister. I have one sister. I have one brother. I have one brother. I am an only child. I am an only child. I have a brother and a sister. I have a brother and a sister. I have two sisters. I have two sisters. Okay. I have two brothers. I have two brothers. Okay. I have two brothers and a sister. I have two sisters and a brother. I have three sisters. I have three brothers. Marka casharkan waxaan ugu talagalay ardada bilowga ah. Okay. English sentences, jumlado Ingiriis ah. Topic, cinwaanka waa wuxuu ku saabsan yahay family, qoys, qoyska, family, qoyska, family, qoyska. Marka waxaa hoos imaanaya siblings. Siblings waxaa la yidhahdaa walaalo, siblings. Okay, number one, I have one sister. Aniga waxaa ila dhashay hal gabar. I have one sister. Aniga waxaa ila dhashay hal gabar. Sister marka waa walaal. Sister maxaa waaye? Waa walaal, waa walaasha kula dhalatay, waa walaasha kula dhalatay waxaa la yidhahdaa sister. Okay, I have one sister. Aniga waxaa ila dhalatay hal gabar. Okay, two, I have one brother. Aniga waxaa ila dhashay hal walaal oo wiil ah. Ya, brother waa walaal oo wiil ah. Okay, I have one brother. Aniga waxaa ila dhashay hal walaal oo wiil ah. Okay, I am three, I am an only child. I am an only child. Ciddeena aniga keliya ayaa cunugka ah. Yacni ciddeena aniga keliya ayay i dhaleen ayaa laga wadaa. Ciddeena ama familkeena ama qoyskeena aniga keliya ayay i dhaleen. Yani cid kale ma dhalin waay. Keligayga, aabbahay iyo hooyaday aniga keligayga ayay i dhaleen. I am an only child. Cunuga keliya ayaan ahayn guriga, aniga keligayga ayaa cunug ka ah. Yani cunug ka ma ahan, yani keligayga ayay i dhaleen waalidiinteyda, hooyaday iyo aabahay aniga keligayga ayay i dhaleen, saasaa laga wadaa. I am an only child. I am an only child. Wiilka keliya ayaan ahay ee cidda. Okay, waad fahanteen amlana ulajeedka. Yani guriga hooyaday iyo aabahay aniga keliya ayay dhaleen. Okay, four, I have a brother and a sister. Aniga waxaa ila dhalatay hal walaal oo wiil ah iyo a sister. A sister maxaa laga wadaa? Gabar. I have a brother and a sister. Aniga waxaa ila dhashay hal wiil iyo hal gabar.
I have a brother and a sister. Aniga waxaa ila dhashay hal wiil, yani hal walaal iyo hal gabar, yani hal wiil iyo hal gabar ayaa ila dhalatay. I have a brother and a sister. Aniga waxaa ila dhashay hal wiil iyo hal gabar. Waxay la tahay inaad fahamtay. Okay. Five. I have two sisters. I have two sisters. Aniga waxaa ila dhashay laba gabdhood. I have two sisters. Aniga waxaa ila dhashay laba gabdhood. Saasaa laga wadaa. Okay. Six. I have two brothers. I have two brothers. Aniga waxaa ila dhashay ama waxaa ila dhalatay laba wiil oo walaala ah. I have two brothers. Aniga waxaan leeyahay laba wiil oo walaala ah. Yacni waxaa ila dhalatay laba wiil. Okay, ama laba walaala ayaan leeyahay. Okay. Seven. I have two brothers and a sister. Aniga waxaa ila dhashay laba wiilal iyo hal gabar. Marka I have two, twodan waxay caddaynaysaa waa labo, soomaan? I have two brothers. Aniga waxaa ila dhashay laba wiil, and a sister, and a sister, iyo hal gabar. A sister waa hal gabar oo keliya. I have two brothers and a sister. Aniga waxaa ila dhashay laba wiil iyo hal gabar. Okay. Eight. I have two sisters and a brother. I have two sisters. Aniga waxaa ila dhalatay laba gabdhood, and a brother, iyo hal wiil. Tan maxay ahayd? Tan waxay ahayd laba wiil ayaa ila dhalatay iyo hal gabar. Haddana waxaa waaye laba gabdhood iyo hal wiil. Okay. Nine. I have three sisters. I have three sisters. Aniga waxaa ila dhalatay saddex gabdhood. Saddex gabdhood ayaa ila dhalatay. I have three sisters. Aniga waxaa ila dhalatay saddex gabdhood. Okay, waa fahnay. 10, nambarka ugu dambeeya. I have three brothers. I have three brothers. Waxaa ila dhalatay aniga three brothers. Saddex wiil ayaa ila dhashay. Aniga waxaa ila dhalatay saddex wiil oo walaalo ah. I have three brothers. Aniga waxaa ila dhalatay saddex wiilal, saddex walaal oo wiilal ah, yani saddex wiilal oo walaal ah, saddex walaal ayaa ila dhashay. Okay, oo wiilal ah, yani brothers, wiilal, kuwa wiilasha waay. Brothers waa walaalaha kula dhasha waay, khaasatan kuwa wiilasha ayaa la yidhahda brothers. Sistersna waxaa waaye gabdhaha kula dhasha waay sisters. Okay. Marka hal mar aan soo dulmaro yani readingka, reading. Okay, readingkaad ku baranaysa. Readingka waa muhiim. Okay. Topic: English sentences. Topic: family, siblings. I have one sister. I have one sister. I have one brother. I am an only child. I am an only child. I have a brother and a sister. I have two sisters. I have two brothers. I have two brothers and a sister. I have two sisters and a brother. I have three sisters. I have three brothers. Okay, halkaanaan kusoo gabagabeynaya casharkeena maanta. Marka casharka keliya waxaan ugu talagalay ardayda bilowga ee luqadda Inglisha baranaysa. Casharka marka wuxuu noo noqon doonaa mid taxana ah, mid walbana wuxuu wadan doonaa topic gooni ah, insha Allah, yani khaas ah, topic khaas ah. Okay. Halkaanaan kusoo gabagabeynaya, isma dhaafin, waa inoo casharkeena xiga iyo sida iyo nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.